Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona hadduu Rabbi idmo qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin maayarka magaalada Addis Ababa oo sheegtay in magaalada Addis Ababa ay ka dhici karto khalkhal amni kadib markii deegaanada qaar ay ku howlan yihiin in caasimada laga raro magaalada Addis Ababa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa ciidamadii ku sugnaa duleedka magaalada Laasacaanood ee Gooja Cadde ayaa la tilmaamayaa gebi ahaanba inay ka guureen iyagoo gaadhay deegaanada xadka ay la wadaagaan Somaliland. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa ka baxay xerada Gooja Cadde iyagoo u gurgurtay dhanka iyo xadka ay la wadaagaan xoogaga SSC. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin wararkii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya, balse marka hore aan ku bilaabo warbixinta naga soo gaadhay magaalada Addis Ababa. Gooniyow, haddii aan ku bilaabo warbixinta naga soo gaadhay magaalada Addis Ababa ayaa tilmaamaysa in maayarka Addis Ababa ay sheegtay, waa gabadh horta, waa haweeney, waxa ay sheegtay in deegaano ay jiraan ku dadaalaya sidii ay caasimada dalka ugu rari lahaayeen deegaanadooda. Waxay sheegtay xoogagan oo isbahaystay inay ku dadaalayaan in gebi ahaanba caasimadda ay khalkhalgeliyaan kadibna laga raro. Hadalka maayarka ayaa kusoo beegmaya baa layidhi xilli xiisad xoogan ay ka dhex aloosan tahay baa layidhi hogaaminta EPP ee Amxaarada iyo Oromada. Horeyna waxay u kala fadhiyey xisbiyada mucaaradka, ururada bulshada iyo waxgaradka labada qowmiyadood oo u ololeynaya siyaasad ka dhex taagneyd. Marka sida aad Gooniyow la socotaba, waxaa jira in dhowaalaba inay khilaaf xoogan uu ka dhexeeyey qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda Amxaarada. Marka labadan xoog ayaa waxa ay kala sheeganayaan caasimadda. Oromadu waxay sheeganaysaa caasimadda Addis Ababa oo waxay leeyihiin waxaa la yidhahdaa Finfinne, meesha Amxaaradu ay hadda ka hor sheegan jirtay, mararka qaarkoodna ay dhihi jirtay waa caasimadii dalka laga xukumayay. Marka waxaa jirta in ay qoladan Amxaaradu, Gooniyow, ay ku dadaalayso sidii looga rari lahaa magaalada Addis Ababa loogana geyn lahaa magaalada Baxardaar oo laftigeedu ah ee caasimada dowlad deegaanka Amxaarada. Marka labada qowmiyadood maadaama khilaaf uu soo kala dhexgalay dhowaan, waxaa jirtay in magaalada caasimada ee Addis Ababa lagu qabtay, Gooniyow, hub aad u fara badan oo ay sheegeen boolisku in ay magaranaysa ay ku doonayeen inay afgembi ku sameeyaan ama khalkhal amni inay ka ridaan magaalada Addis Ababa. Dhanka kale waxaa iyadana jirta in dhowaan wax allaale wixii ee ahaa baadiriyiinta ee qowmiyadda Amxaarada oo gacanta ku hayay wax allaale wixii kaniisadaha laga faramaroojiyey oo deegaanada weliba Oromada ugu badnaa kaniisadaha ka jira in laga faramaroojiyay iyo weliba magaalada Addis Ababa loona dhiibay qowmiyadda Oromada. Arrintan ayaa waxa ay dhalisay khilaaf xoogan oo xataa dhanka diimaha galay ee labada qowmiyadood, waa Amxaarada iyo Oromada. Arrintanna waxaa la leeyahay inta badan, Gooniya, waxaa ka dambeeya Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, maadaama qoladan Oromada in badan dhibaato xoogan lagu soo hayay oo la dhihi karaba ilaa 2 qarni ilaa 3 qarni waxaa gumaysan jiro oo isu kala babedelahayay mara Oromada, waxaan jeedaa mara Tigreega, mara Amxaarada ayaa gumaysan jirtay. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay hadda nasriga ugu keenay. Marka qowmiyadda Oromadu mar walbaba waxay ku dadaalayaan sidii ay xukunka ugu sii haysan lahaayeen. Gooniya, waxaa xusid mudan in qowmiyadda Oromadu ay tahay qowmiyad Kushitiga oo ma garanaysaa Soomaalida ay la wadaagaan xagga kushitignimo ahaan ama dhiig ahaan ay la wadaagaan, meesha Amxaarada iyo nimanka la yidhaahdo Tigreega ayna Kushitig ahayn. Dhanka kale ee Oromadu waxa weeyaan iyo Soomaalidu way isguursadaan oo inta badan waa ay isku dhex jiraan. Waxaad kaloo iyadana jirta in Oromadu sideedaba Soomaalida ay u dhow yihiin siyaasad ahaan, oo Tigreegu waxaa dareemaysaa dhibaatadii faraha badnayd ee guud ahaanba geyiga Soomaalida ay ku hayeen 27kii sano ee lasoo dhaafay xilliguu Malas joogay iyo wixii ka dambeeyeyba, iyo dhibaatadii ay ka geysteen dowlad deegaanka Soomaalida. Marka Oromada iyo hadday isqabtaan nimanka la yidhaahdo Amxaarada, mar walbaba waxaa la taageeri Oromada ayaa la taageeri, waayo Oromada iyo Soomaalidu ma kala maarmaan, waana dad darisa, waana dad inta badan isku dhaqan iyo isku diina. Waxaana la yidhaahdaa 80% ama 85% Oromadu waa dad Islaam ah. Wax yar wax yaroo dee Mililiq iyo maxaan ku dhahay Xayla Salaasi iyo Xayla Maryan iyo ay ka bedeleen oo diinta Kiristanka markii cadaadiskii lagu hayay ay sidaa ku qaateen mooyaane, intooda badan waa wada Muslim, waa dad Islaama, waa dad dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, waxay u bixin jirtay, waxaa loo bixiyey Soomaali Abow baa la odhan jirayba. Marka Soomaali Abow baa la odhan jiray.
Soomaali Abow, ha.
Marka waxa weeyaan Waxa weeye halkaasi kala taagan yihiin, Oromaduna waa ay diidan yihiin. Marka gabadhan hadda maayarka ka ah magaalada Addis Ababa waxay tidhi waxaa jira xoogo ku dadaalahaya sidii Addis Ababa looga rari lahaa caasimadda, laakiin arrintaa waxay sheegtay inaysan mar raba aysan ay suuro gelin. Maalmo ka hor ayaa la xasuustaa in caasimadda Etoobiya waxaa lagu qabtay hubka aad u tiro badan, iyadoo hay-adaha sirdoonkuna ay sheegeen in la fashiliyey falal argagixiso iyo mid afgembi oo la doonayay baa layidhi in lagu khalkhalgeliyo caasimadda dalkaasi Etoobiya. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona barnaamijka, waan googoosan doonaa Gooriyow. Bal ku soco, maxaa inooga dambeeyey xagga Gooja Cadde iyo duleedka magaalada Laascaanood haddaan gaadhno?
Fargodo, warar macnaha deg deg ah oo galabta soo baxay ee waxay sheegayaan in ciidankii Somaliland ee ku sugnaa deegaanka Gooja Cadde qayb ka mid ah ay u guureen meesha lagu magacaabo Og, halkaas oo ah xadka kala qaybiyo maxaa la yidhahdaa Somaliland iyo SSC. Marka waa qayb ka mid ah ciidamadii 100% way baxeen maaha, laakiin waa ciidamadii faraha badnaa ee Gooja Cadde iska dhoobnaay oo xeryaha iyo xeryaha military iyo taangiyada iyo hub ku haystay qayb ka mid intay baxeen waxay tageen meeshaas la yirahdo Og. Marka SSC isla markii waxay iska dhaadhicisay in ciidamada la wada saari doono maadaama qayb ay baxeen. Hujuum fara badan iyo ciidamo fara badan ay saddex jiho kasoo galay, inkasteen xabad bilaabin, laakiin waxay isku dayayaan inay qabsadaan deegaanka Gooja Cadde. Marka qayb ahaan markay baxday oo halkaas ay tagtay, waxaa laga yaabaa in xabad joojinta inta la dhaqan geliyo qaybta soo hartayna ay sii baxdo, kadibna ay markaas saas uga dhamaadaan oo ugu dambeyn ay Oog isugu tagaan. Marka wararkaas ayaa soo baxay, laakiin dee war 100% oo xaqiiqo ah inay ka dhamaadeen ma aha. Waa 50% ciidamo ayaa ka baxa meesha, 50 kalena ku jiraan. Marka waxaa umaleysaa, Fargodow, waanwaantii qayb ka mid ah inay Somaliland fulinayso, rajana ay jirto oo wadahadal lagu geli karo. Marka dadka qaarna waxay leeyihiin waxaan waa ciidamo la bedelayo, kuwo kale lagu soo bedelaya oo meesha la keenaya. Marka waxyaabahaas la isla dhex maraya. Ciidamada SSC na waxaa waye heegan buuxo iyo dhaqdhaqaaq aad u weyn ayay ka wadaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow dhow. Kadibna waxay isku dayayaan inay aad u kulaalaan ciidamada Somaliland. Weliba saddex jiha ay isku qaybiyeen, laba jiho oo ciidanka SSC iyo hal jiho oo ciidanka Puntland ah ayay magaalada dhinacyadeeda saas banaanka ah ay kasoo kala galeen lagu leeyahay aag. Marka Somaliland waatay sheegtay maanta in dagaalku uu joogsaday tabardarri soo wajahday SSC ee uusan u joogsanin, macnaha maxaa la yirahdaa, naxariis uma joogsanin ay leeyihiin, laakiin SSC oo hubka ka yaraaday, tabardareysay oo annaga aan ugu babac dhigi karin oo noo awoodin inay weerar nagu soo qaadaan ayuu dagaalku u joogsaday leedahay. Marka kululeyn iyo kicin ayaa arrintaas keentay. Ciidamo fara badan ayaana jihooyin kala duwan ka galay, inkastoo xabad aysan dhicin. Waxaa marka aag ayaa laisugu jiraa, xabaduna goor kastay bilaaban kartaa, laakiin waxaa laga warsugayaa in ciidamadan inay ka dhamaadaan deegaanka Gooja Cadde, kadibna ay gudaha ugu laabtaan Somaliland. Hadday taas suuro gasho, wadahadalkii la sheegayay iyo waawaantii iyo rajadii ayaa soo muuqanayso. Marka waa arkina, Fargodow, hadday ka dhabayso Somaliland arrintaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Wararkeenii ayaan ku dhex jirraa, waana gogoosanaynaa kolba xaaladihii ugu dambeeyey ayaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa. Waxaa jirtay oo in dhawaalaba aan halkan ka baahinaynay in abaar xoogan ay ku dhufatay gobolada dowlad deegaanka Soomaalida. Haba sii kala daraado, Gooniyow, oo gobolka Daawo ha ugu daraadeen, laakiin haddana deegaanka odil waxaa ka jirta abaar. Abaartaas waxaa ugu daraa baa layidhi gobolka Daawo, oo ilaa iyo dad kumanaan kun gaadhaya ay xoolihii ka dhammaadeen, kadibna ay xeryo qaxooti looga ooday duleedka deegaanadaasi. Haddaba wararka naga soo gaadhaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in roob fiican oo galabta lagu qabuusaday oo ma garanaysaa si fiican ugu da-ay deegaanadaasi inuu ka da-ay. Dadkuna waxay maalmihii u dambeeyey ay Ilaahay baryayeen si uu roob iyo raxmaad u siiyo, maadaama xooluhu ay sii waswasi leeyihiin oo wax yaro waxaa jira dadka la qaybsanayay cunada ay cunayaan, sida raashinka kale oo loo daadinayay, si bal ma garanaysa hadduu roob do ay ma garanaysaa wax ay ugu soo hadhaan. Marka xoolihii inta badan way dhaafeen oo dadka qaxooti ayay noqdeen. Waa tan hadda ma garanaysaa ay looga ooday xeryo qaxooti ee ciidamada Liyu Boolisku ay gaadhsiiyeen maxaan ku dhahay irdheeto iyo waxyaabihii ay cuni lahaayeen. Marka laysku soo duduubee la fiiriyo, waxa weeyaan abaartu waa abaar soo noqotay ayay dadku leeyihiin, waana kolley waxay ka dhalatay cadho Rabi oo inta badan dadka Soomaaliyeed waayadan dambe ama isuma uurfayooba ama dhibaato iyaga dhexdooda ayay isku hayaan ama qabiilaad bay isu dileen.
Qabiilaad waxay isku dilayaan waxaan la aqoonin.
Ama maxaan ku dhahay isriixriix iyo dad dhulkoodii iyo dulmi iyo siyaasad baa jira iyo dulmi fara badan oo iyaga dhexdooda ay isku hayaan.
Iyo siyaasad.
Marka cadaaladdu hadday fogaatana, Gooniyow, mar walbana waxaa fogaata raxmadda Rabbi ee dadku ay heli jireen. Qofkii ma garanaysaa muuminahe ku dhex jirana, kuwa colaadda iyo dhibaatada ay geysanayaan ayaa salfanaysa, oo midaasi waa wax dee iska diin oo wad garanaysaan. Marka barnaamijkeenna ayaan weli ku dhex jiraa, Gooniyow. Haddii aan u gudubno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, maxaa ugu dambeeyay iyada?
Horta Fargodow, magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo kordhiyay kontaroolada, kadibna maadaama bishii Ramadaan ay soo dhowdahay, isbuucan ay ka dhiman tahay, waxaa laleeyahay howlgalla joogta in la sameeyo, ciidamada heegan la geliyo, weliba baaritaanada la kordhiyo, maadaama magaalada qalqal amni ay Shabaabku isku dayayaan inay ka sameeyaan.
Marka Marka kooxahan baa laleeyahay waxay sameeyaan bisha Ramadaan Weeraro joogta ayay ku qaadaan dowladda.
Ha, weeraro joogta ah. Aad iyo aad weeraro joogtay jecel yihiin. Weliba bisha Ramadaan waxay leeyihin jihaadka ayaa wanaagsan, oo dagaalkii Beder oo 17-ka Ramadaan ayaa macnaha
Ayaa lagu jihaaday hadda marka muslimiinta miya?
Dadka Soomaalida, weliba hooyooyinkii ayaga dhalay iyo aabayaashoodii ayay ku jihaadayaan. Marka aakhir zamaanka ayaa lagu jiraa. Marka waxay leeyihiin had kahor waraa xasuustaa Muqdisho anagoo ku sugan degmada Hodan ayaa waxaa ka dhacay 17-kii, waxay ahaaday isheeg maxaa la dhahaa, Ramadaan.
Ramadaan.
Waxay dhahaan dagaalkii Beder waaye. Degmada Hodan, gaar ahaan xaafad la yiraahdo Albarako ayaan degnaa.
Ma see qaxday meesha?
Markaas Meesha maxaa ka qaxa? Waa 207-kii waaye, waana la sooman yahay. Markaas waxay iskagala bilaabatay hal mar magaalada afarteeda jiho, tarabuunka, wasaaradda gaashaandhigga, xeryaha saraakiisha, maxaa la yirahdaa, number meeshii la dhihi jiray saldhigga degmada Hodan ee KBB, iyo waxay iskaga bilaabtay isgooska Holwadaag oo ayagana ciidamo joogi jireen ee iskaga bilaabtay. Waagaasna Cabdullaahi Yuusuf aa madaxweyne ka ah Soomaaliya.
Gartay.
Markaasaa
Marka magaalada inta badan mayaga haysta markaa?
Markaa ma haystaan, waa muqaawamo. Markaas waa qolooyinka bambatuurka, weerarka gaadmada ah markay sameyn jireen waay. Markaas masaajid ku yaala xaafadda Albaraka ayaan kusoo dukaday. Xaafadii markaan sii socdaba magaalada dhan buu asqabsataba.
Bahashi.
Ha, markaasaa madaafiicdii iyo wixii laisku tuurayay iyo sabanadii holacoodii aa maalin ka dhigtay magaalada.
Ma darbi gashitay marka?
Meel aan galay oo cidaa iska dhex galay, cidaan dhex galayna waa cid hataa wax celin karto, hoobiya xataa ma celin karo gurigooda. Guri iska caadi aan iska galo, waxaan Ugu yaraan wiiftada maya, waa sar caadi, laakiin kor wuxuu ka leeyahay jiingad waay.
Bush bush.
Cidii markaan iska dhex galay, xabadii wigtii magaalada dhan ba waa isla holacdaba. Markaan adiga muddo aan socday oo isheega xabadii wixii ay joogsadeen oo muddo nus saaca oo aad laysu garaacay, wixii waa gaabteen, waa lagu kala yaacay. Marka afurkiina maana afurno, salaada bisaan soo dukana, laba timir intaa qof walba cunay. Afurkii salaada lasoo dukadaa loo socday xaafadihii.
Saas.
Xaafadii markaan iskugu tagnay, dadkii familka anagoo badan oo wiilal iyo gabdho iyo maxaa la yirahdaa familkii oo dhanba waa la isku yimid haa.
Oo meel fadhiya.
Qof cunto cuna nagala waay. Qof kasta wuxuu yidhi maya, ilaan waxaan dhex galnay jadwal aad u halis ah oo madaafiicda iyo xabadaha iyo risaasta iyo waxa hadda qaab loo kala sooco ma laha.
Waxaa dhacaya keliya.
Waxa dhacaya keliya, magaalada dhinaa isla gariirtaba.
Naxdin basaad marka wax cuni weydeen.
Marka dagaalkii haa 17-kii Ramadaan waxaan ku xasuustaa dagaalkaas. Marka qof walba markuu yimid, raashinkii iyo sambuuskii iyo wixii lasoo dhigay, qof walba gees uga leexday. Kii ugu ronaya biyo cabe, raashinka lama cuno ilaa caawa habeenkii 3 saac 4 saac laga gaaro. Aqo dadkii baahi qabato ogaadeen, maskaxda imaaday. Markaasaa la yiri war waxa la cuno. Marka nimankan dagaalkoodu waa joogto. Waxaa waaye Ramadaankana waxaa waaye 17-ka Ramadaanka aad u jecel yihiin. Marmarka qaar waxay samayn jireen markay waayaan dagaal ay galaan, waagii dambe waxay bilaabeen bambooyin macmal ah oo magaalada lagu qalqalgelinayo. Markaas waxay sameynayaan degmooyinka dhana waxay ka bilaabayaan waxyaaba bambooyin oo macmal oo qarax buu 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 meel kas ka dhacay ee hal mar wada bilaabaya. Markaasaa magaalada dhana isla gariireysaba. Waxaa la leeyahay qof nool maanta ma jiro.
Caawa ma jiro.
Qof kasta wuxuu leeyahay xaggee wax ka dhacaan, telefoon kuusoo diraa, war maaqaan waxba maqlaya kan kale waxa hor degmada, war wax ma jiraan, maxaa jiro, waxbaa yeerayo, qof kasta waxbaa yeerayo leeyahay. Magaalada qof ku dhaawacmay, qof ku dhinta ma jiro. Marka qalqal amniya ka rabaan ayaga magaalada, maadaama macnaha hubkii waxa badan ayn haysan. Bambooyinkaas macmalka waa loo keenaa wadamada Afghanistan iyo meelahaas laga keenaa, oo Shabaabka waa loo keenaa, Yemana laga soo geliyaa layiri. Marka waa qalqal amni waay oo isku dayayaan dhibaato weyna. Marka nimankan ummadda ku hayaan, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Inkastay gabaabsi yihiin, dagaalo fara badan lagu hayo, haddana Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya isugu tegi doonaan Shabaab sida loo ciribtiri lahaa. Xataa Maraykanka oo duqeyn ku wado, Turkigana dhinac uu kaga wado duqeynta.
Waxaa la yaab loo ayadana gooni aan kugu dare, Chinaha oon weligiiba dadka militariga waxa ka qayb qaateen Wuu kusoo biiray baa laleeyahay.
Dagaal kusoo biiray, ha. Dagaal kusoo biiray oo ciidamada militariga ayuu taageeraya. Marka China uma qoro asaga, waa tirtira nimankan,
Marka ma ciidan buu keenaya marka, mise wuxuu rabaa inuu maaragtay?
Horta xagga militariga ka taageera haddii la yiraahdo, waa inuu zaanada military keeno ama waa inuu duqeynta ka qayb qaato. Labadaas mid waay. Marka marba haddii
Chinuhu laakiin waxaa la yidhi buufinta ku dheeryahay Arab.
Buufinta ha inuu buufiyo nimanka laga yaabaa. Marka nimankan awal baahiyaa buufisay oo baahiyaa haysay oo dur ku wada jireen. Nimanka Shabaabka hadday ka hor imaadaan 100 qof oo Shabaab ah ama magaalada hadday soo galaan, waa ka aqoonsan kartaa dadka, sababtoo waa niman luga dhuudhuuban oo baahida ka muuqato oo caata caate ah oo raashin fiican, nolol fiican aan haysanin, hilib xataa ma arkaan nimankaas.
Marka nimankaas lugaha dhuudhuuban magaalada markay yimaadaan surwaalo waaweyn iyo waxbay isku qarqariyaan. Haddii kale maxaa maagtahay lugaha intay kor geeyaan surwaalada iyo wax intay laabaan, niman isku wada lagu egaa soo baxaya oo 200, 300 oo qof oo isku wada lagu eg oo meel u kala saarta la garanayn. Waa niman nafaqa darre iyo rafaad ka muuqdo. Marka nimankaas awalaa baahi buufisay oo saas baahi u gashay, haddana waxa waaye weli waxay kusii anadgayeen inay ummadda laayaan. Qofkan wuxuu u dhimanaya nama oga, wuxuu u dagaalgalaya nama oga. Saasay usoo taagan yihiin oo waxay leeyihin waa isqarxina, jinnaan raadina, intaan raadina. Marka hadda kahor Amiin Arta soo saaray oo mid aakhiro jiro, wuxuu yidhi waxaa loo diray telefoon. Markaasuu yiri, hebelow, jannada ma gashay? Markaasuu yiri, janna ma jirtay, yaa lagu soo sirin. Marka tusaale oo ka wada magta asaga. Marka meesha waxaa halisa ka jirto, Ilaahay ummadda ka qabto. Bisha Ramadaan ayayna qorsheynayaan shabaabku inay wax dhibaato geystaan.
Marka dowladdu waxay ku jirtaa diyaargarow.
Diyaargarow aad u baahan ay ku jirtaa. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub Finin ninka loo yaqaano, iyo maxaa la yidhaha, waxaa is wareystay hay-adaha amniga iyo booliiska iyo militariga dhammaantood iyo weliba NISA ayaa isku yimid. Waxayna go'aan ku gaaray in howlgal degdega la sameeyo, weliba qubro caalami ah oo weliba xagga amniga ku shaqada leh in la kaashado, sida bisha Ramadaan dadku si nadiif ah ay ugu soomi lahaayeen, argagixisada iyo dhibaatada ee wadana looga hortegi lahaa. Marka taas ayaa la qorsheeyey, go'aan oo laisla gaaray, kaarta ayaa la jeexay, ciidamo kala duwan ayaana magaalada loo diyaariyey, baaritaan joogta ah iyo howlgallo guryaha ah iyo kontaroolo guurguuro oo magaalada ah ayaa loo diyaariyey. Marka waxaa la rajeynayaa in bisha Ramadaan si nabada lagu soomo, in ummadda Soomaaliyeedna Ilahay kuwaas ka qabto. Bisha Ramadaan gudaheeda inta lagu jiran in lasoo afjaraaba laga yaabaa shabaabka dagaalka lagu qaadi doono, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Waxaa jira warkii ahaa soo xoogeysanaya markii warbaahinta barbar laga fiiriyo, xataa waxaa qoraysa warbaahin caalami ah, wuxuuna warkaasi ku saabsan yahay labadii doonyood ee aan saaka warkeenii hore ku sheegnay ee dalka, maxaan ku dhahay, Jaban ay siisay dalkaasi Jabuuti, oo Jabuutina ay ku wareejisay maamulka Somaliland, ayaa la tilmaamayaa in xaaladda ay cirkis ku shareertay kadib markii doomankaasi hub looga soo buuxiyey maamulka Somaliland, lagana soo dejiyey, maxaan ku dhahay, magaalada ama dekeda Berbera laga soo dejiyey. Marka warbaahinta aad u fara badan baa qoraysa Jaban iyo, ma garanaysaa, Jabuutina xaalkoodii waa uu xun yahay, oo waxaa la sheegayaa in xidhiirkoodii uu xumaaday. Jaban waxay sheegtay in doonyahaasi doonyo military ay ahaayeen, khaladna ay ahayd in ay dal kale ugu deeqaan, bal waxay ahaayeen bay dhaheen inay iyagu isticmaalaan, ee ma ahayn baa layidhi inay dal kale ay siiyaan. Marka waxaad moodaa arrinta dhanka siyaasadda marka la yidhaahdo inay Somaliland ay ciyaarayso siyaasad ma garanaysa diblomaasiyadoo dhan walba iyo wax walba iyadu isku dayi karto inay isku daydo. Waxaana nagu maqaalaa in madaxweyne Muuse Biixi ugu talagalay dagaalkan iyo xaaladan SSC siduu kusoo afjari lahaa lacag kor u dhaafayso 20 milyan oo dollar, ama xag ciidan ha noqoto ama xagga diblomaasiyadda ha noqote, in lagu bixiyo laguna soo afjaro xaaladda ka taagan, Gooniyow, deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, ama dhibaatada xudunta u ah waa magaalada Laascaanoode.
20-ka milyan aa bixinaya marka, Fargodo, $20 milyan. Asaga yaa doorasho ku socdo hadda laleeyahay ninkan doorasho iyo waqti waa dhamaaday iyo 9 bilood hartay, qaylo ku socotaa. 20-ka milyan marka yaa siinaya Muuse Biixi oo macnaha ayna ku taageeraya?
20-ka milyan dee wax ganacsata laga qaaday iyo wax deeqihii hore buu ahaaba. Marka 20-ka milyan waxba la tilmaamayaaba inay gacanta ugu jirto madaxweyne Muuse Biixi oo ay akoonka dowladda ku jirto, looguna talagalay sidii loogu maamuli lahaa. Midda kale waxaad ogaataa maamulka Somaliland inta badan waxaa taageera Imaaraadka oo aan doonaynin inay ka go'aan reer Khaatumo maamulka Somaliland. Imaaraadkuna dan Somaliland ma wadaan, laakiin maadaama dekada Berbera DP World ay ku shuqul leedahay iyo weliba khayraadka ku jira deegaanada, maxaan ku dhahay, Bariga ee Somaliland guud ahaanba, ama ha noqoto deegaanada Ceerigaabo ha noqoto ama Sool, Sanaag iyo Cayn ha noqoto, waxaa ku jira khayraad aad u fara badan kaasi oo la doonayo in lasoo saaro, oo waxaa la tilmaamayaa inay shirkado fara badan ku hardamayaan.
SSC.
Marka yacni mar hadduu meesha maamul ka jiro oo system ka jiro, ma waayeysid wax ama lacaga ku deymiyo ama lacaga fara badan wax kugu deeqa. Sideedaba, Gooniyow, ma waayeysid.
Waa saas, Fargodow. Marka Ilaahay waxaa waaye horta ummadda ha hagaajiyo, laakiin ummadda Soomaaliyeed laaluush iyo dhibaato iyo dagaal kama baxaan. SSC xaaladeeda iyo Somaliland waxaa waaye halis ayay gaartay, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay ay degan tahay magaalada Laascaanood. Waxaa wanaagsanaa lahayd wax walba in wada hadal lagu dhameeyo, ummaduna ay heshiiso. Dagaaladii faraha bil Ramadaan ayaa soo socda, dagaaladii faraha badnaa saas lagu soo afjaro. Hub urursiga iyo maxaa la yirahdaa waxyaabaha isbushgareynta socdana in la iska dhaafo oo ummadda Soomaaliyeed weji loo bixiyo, qax iyo dhibaato dambena uma noqoto, Fargodow. Waxaan dhihi lahayn Ilaahay ummadda kala qaboojiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.